Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Ma kala kulantaa cilad dabka moobilkaagu inuu mar walba hore kasii dayo? Maanta muuqaalkeenu haddaba wuxuu ku saabsan yahay xalka arrinka. Waxaan ugu horeyn sameynaa oon isla tegaynaa shaashada qeybta sare ayaan soo jeedaynaa. Intaa kadib waxaan tegaynaa garaanta ama settingka ayaad click siinaysaa. Shaashadan ayuu kuu soo gudbinaya. Hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso meeshan ay ku qoran tahay aan idin calaamaya digital wallpaperinka. Kan ayaad click siinaysaa. Marka uu meeshan ku keeno, saddexda dhibcood ee u sareeya ah ayaad click siinaysaa, kuna aan calaamadiyey. Intaa kadib waxaad gudaha usii galaysaa meeshan ay ku qoran tahay settingka, calaamada aan ku kor saaray. Halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa meeshan ugu hooseysa meel ay on ku qoran tahay oo ah usage data access. Kan baad soo furaysaa. Mar leyba wuxuu ku weydiinayaa settingka inaad gudaha usii gasho. Settingkaad gudaha u galaysaa, halkan onka ah ayaad off ka dhigaysaa. Sidan ayaad ku badbaadin kartaa dabka mobilka mar walba hoos u dhacaya ee daqiiqado ama saacado gudaheed dabkii mobilka ku buuxay horey kasii daynayo.